Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Team Focus oo aan diiradda ku saari doona maanta kooxda Arsenal. Waxaana fiirin doonaa macluumaad kastoo kaga baahantihiin kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan 2021-2022, qorshaha kooxda sida uu yahay, dhaqaalaha guud iyo sidoo kale dabcan ciyaartooyda kooxda ku sugan, koobabka ku guuleysteen, arrimaha qaaska kooxdan fiirin doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Barnaamijkan Team Focus waxaan soo qaadanaa markii lagu mashquulsan waajibaad gudashada qaramada, si aan kaga faallona kooxaha Yurub uga caansan iyo macluumaad kaga baahantihiin. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, inta laisku soo laabanaya horyaalada Yurub, waxaa maalin walba diirad saari doona ama soo qaadan doona naadi Yurub caanka ah oo aan dabcan si gaara focuska u saari doono. Waxaana maanta miiska noo saaran kooxda Arsenal. Aan ku bilaana marka koowaad dabcan dhaqaalaha kooxda Arsenal. Saaxiibada qiimaha badan, team value Arsenal waxaa lagu qiimeeyaa 2.8 bilyan oo pound, sida haatan ku diiwaan gashan shabakada caanka ee Forbes. Kooxdan waxaa iskale dabcan milkiilaha lagu magacaabay Stanley Kroenke oo dhankaasi Mareykanka ku dhashay. Naadiga waa Ingiriis. 12-ka bilood ugu dambeeya dakhli aan waxaa soo gala Arsenal 430 milyan oo doolarka Mareykanka. Dakhliga ku shaqeysa, operating incomeka kooxda Arsenal, waa 47 milyan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal 7% sare u kacaya sameys dhaqaalaha guud 12-kii bilood ee ugu dambeysay. Gunners waxay kaga jiraan kaalin sideedaad markii laga hadlayo dabcan kooxaha caalamka dabcan ugu dakhliga sareeyaan ama team value qiimahooda aad iyo aad ku sareeya. Marka Gunnerska sideedaad ayay fadhiyaan. Inkastoo kooxdan dhawaanaan wax koob aysan qaadin, haddana value ama qiimaha Arsenal mar walba sare ayuu u sareeyaa. Waxay ku ciyaaraan garoonka caanka loo yaqaan Emirates Stadium, kaas oo qaadkiisa uu yahay 60,000 oo taageerayaal iyo ka badan ay soo geli karaan. Bal markaanaan diirad saarna si kooban profiling kooxda Arsenal. Maxay ku guuleysteen koobab iyo waxyaaba diiwaan gashan? 13 jeer ku guuleysteen horyaalkii hore kuwaad Ingiriiska, 14 jeer waxay qaadeen tartanka loo yaqaano FA Cup, laba jeer waxay qaadeen League Cup. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxdan ku guuleysteen koobka loo yaqaana Cup Winners' Cup, oo ay dabcan hal mar ku guuleysteen. Markii aan fiirina Gunnerska, ciyaartooyda ku sugan Arteta haatan adeegsada waa 26 ciyaartooy sida u diiwaan gashan. Averageka celcelis ahaan da-ooda waxay u dhexeysaa ciyaartooyda 25.3. Ciyaartooyda Arsenal ku sugan ee dabcan national teamka ama xulalkooda u ciyaaraan haatan loogu yeeray ama ka qayb qaataan waa 16 ciyaartooy. Sidoo kale markii la fiiriya ciyaartooyda ajaanibkii Arsenal ku sugan waa 17 ciyaartooy. Waxay ka dhigantahay 65% ciyaartooyda Arsenal ku sugan waa ajaanib. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal macalinka hogaami waa kuma? Waa macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta. Waa macalin dhalinyaro ah oo 39 jir Spanish ah. Kooxdan waxaa loo dhiibay 22-kii December sanadii 2019, qandaraaskiisana wuxuu ku egiyay 30-ka Juun 2023. Bal markaanaan soo qaadano 10-ka ciyaartooy ee kooxda Arsenal ku sugan kuwooda ugu qiimaha sareeya, market value. Kooxda waxaa ugu qiimo sareeya Bukayo Saka, Ingiriis oo 20 jir ah. Waxaa lagu qiimeeyaa 65 milyan oo euro qiimaha suuqa uu ka joogo. Dhinaca kale markii aan firno Thomas Partey, waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro, waa Ghanese oo dabcan 28 jir ah. Saddexaad waxaa ku jira Martin Odegaard, waa Norwegian 22 jir ah, xagaagan kasoo qaateen Real Madrid, 40 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Sidoo kaleeta Ben White oo Ingiriis oo 24 jir ah, isagana xagaagan kooxda imaaday, waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Kaalin shanaad waxaa ku jira Nicolas Pepe oo Ivorian ah oo 26 jir, lagu qiimeeya 35 milyan oo euro. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Kieran Tierney Scottish ah oo 24 jir, lagu qiimeeya 32 milyan oo euro. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Emile Smith Rowe, Ingiriis oo 21 jir ah, oo lagu qiimeeyay 28 milyan oo euro. Kaalin sideedaad waxaa ku jira hogaamiyaha ama kabtan kooxda Pierre Emerick Aubameyang oo Gabonese 32 jir ah, lagu qiimeeya 25 milyan oo euro. Halka sagaalaad uu ku jiro Gabriel, daafac Brazilianka ah oo 23 jir ah, kaasoo dabcan lagu qiimeeyo 25 milyan oo euro. Halka tobanaadna uu ku jiro Alexandre Lacazette oo lagu qiimeeya dabcan 22 milyan oo euro, waana 30 jir. Dhinaca kale Alexandre Lacazette waxaa ku qiimeeya Granit Xhaka Swiss oo 29 jir ah iyo sidoo kale Gabriel Martinelli oo Brazilian ah oo 20 jir oo asigan lagu qiimeeyo 22 milyan oo euro. Bal markaan aan soo qaadano kooxda Arsenal xagaagii dhawaa ciyaartooyda kooxda kusoo biireen iyo kuwa ka tageen oo ciwaanada sameeyeen. Kooxdan waxay soo qaateen Ben White oo Ingiriis ah, waxayna kooxda Brighton kaga soo qaateen 58.5 milyan oo euro. Ninka lagu magacaaba Martin Odegaard Real Madrid laga keenay, wuxuu ku imaaday kooxda 35 milyan oo euro. Goolayaha lagu magacaaba Ramsdale wuxuu ka imaaday Sheffield United, 28 milyan oo euro ayuu ku imaaday. Takehiro Tomiyasu oo Japanese waxaa laga soo qaatay kooxda Bologna, wuxuu ku imaaday 18.60 milyan oo euro. Halka Albert Sambi Lokonga dabcan dhankaasi Belgium laga keenay Anderlecht, waxaana lagu soo qaatay 17.5 milyan oo euro. Ciyaartooyda Arsenal ka tageen kuwooda ugu caansan waxaan soo qaadan karnaa Joe Willock oo 29.40 milyan oo euro laga siiyey kooxda Newcastle. Dhinaca kale Hector Bellerin amaa wuxuu ku aaday kooxda Real Betis. Matteo Guendouzi amaa wuxuu ku aaday kooxda Olympique Marseille. Lucas Torreira dabcan wuxuu amaah ku aaday Fiorentina, waxayna bixiyeen 1.5 milyan oo euro. Sidoo kale William Saliba waxaa amaah lagu siiyey kooxda Marseille, sida haatan diiwaan gashan. Bal markaana diirad saarna kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan English Premier League maxaa u hirgalay? Kooxdan waxay ku jiraan kaalinta 11aad, toddoba kulan ay ciyaareen waxay leeyihiin 10 dhibcood. Inkastoo saddexda kulan ee ugu horeysa laga badiyay, xilli ciyaareedka si qarow ku dhahan ugu bilowday, haddana afarta kulan ee ugu dambeysay kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin oo saddex kulan oo isku xigtay guuleysteen, kulankii ugu dambeeyay barbardhacay galeen. Marka Arteta iyo kooxdiisa haatan bandhig fiican ay bartan kaga jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkana Team Focus oo aan maanta diiradda ku saarayna kooxda Arsenal. Bal markaan aan soo qaadana ciyaartooyda Gunners xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican, Pierre Emerick Aubameyang hogaaminaya dhammaan tartamada kala duwan. Ninkan wuxuu dhaliyay shan gool sida haatan uu diiwaan gashan, laba gool oo shabaqa gaarsiiyay English Premier League iyo saddex gool oo ka dhashay tartanka loo yaqaan EFL Cup. Waxaa ku xiga Bukayo Saka, laba gool dhaliyay, gool uu dabcan EPL ka dhaliyay iyo gool uu dabcan ka dhaliyay EFL Cup. Waxaan soo qaadan karnaa Lacazette, asigana wuxuu dhashay laba gool, labada gool wuxuu ka dhaliyay EFL Cup. Wiilka lagu magacaabo Emile Smith Rowe asigana wuxuu dhashay laba gool oo EPL wuxuu ka dhaliyay EFL Cup. Martin Odegaard wuxuu dhaliyay hal gool, wuxuuna ka dhaliyay English Premier League. Nicolas Pepe wuxuu dhaliyay hal gool, wuxuu ka dhaliyay tartanka loo yaqaan EFL Cup, halka Eddie Nketiah asigana dabcan hal gool ka dhashay tartanka loo yaqaan EFL Cup sida haatan u diiwaan gashan. Assistiga ama caawinta haddii aan fiirin, waxaa ugu sareeya Nicolas Pepe dhammaan tartamada kala duwan. Gool wuxuu caawiyay English Premier League, goolna wuxuu ka caawiyay EFL Cup. Dhinaca kale markii la fiirsho, Bukayo Saka hal gool uu caawiyay, wuxuuna ka caawiyay English Premier League. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Martin Odegaard, Alexandre Lacazette min gool waxay ka caawiyeen tartanka loo yaqaano EFL Cup. Smith Rowe wuxuu gool ka caawiyay English Premier League. Aubameyang iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles iyo Cedric Soaresna ayagana EFL Cup ayay gool ka caawiyeen sida haatan u diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa laga filanaa kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan? Arteta iyo kooxdiisa waxaa laga filanaa xilli ciyaareedkan inay u dagaalamaan sidii ay top 4 ku gaari lahayn, waana targetka ugu weyn kooxda Arsenal ee leedahay. Laakiin haatan kuwa ciyaaraha ka falladu xilli Arsenal targetka ee leedahay sida ku gaari la aaday u adag tahay. Saa darteed Gunners waxaa loo estimate garanaa top 6 inay ku dhameysan karto, si dabcan xilli ciyaareedka dambe Europe ee u ciyaarto uguna soo baxay tartanka loo yaqaano Europa League. Waa dabcan sida haatan la odorasaya, laakiin targetka Arsenal wuxuu yahay sidii ay kaga mid noqon lahaa afarta kooxood EPL ugu sarreeyo, si xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League u ciyaari lahayn. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, Gunners-ka targetkooda top 4 ma gaari karaan mise sida haatan kuwa ciyaaraha ka faallada ku saadaalinayaan Arsenal maximum ugu badnaan top 6 ay gaari kartaa, si dabcan seasonka dambe ugu soo laabatay Europe, maadaama xilli ciyaareedkan Europe aysan ciyaarin? Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diirad saarno kooxda Arsenal ee kulamada u diiwaan gashanaan fiirin doonaa bishan October inta ka dhiman iyo toddobaadka ugu hore November inta laga gaaray waajibaad gudashada qaramada bartamaha bisha November la aadi doono. Bisha October markii aan finaadiil isku soo laabtay, kulanka ugu soo horay 18-ka October Isniin, Arsenal waxay dabcan soo dhaweyn doonaa kooxda Crystal Palace kulan ka tirsan London Derby ah. Waxaa uu xigi doona Jimco 22-ka October, Arsenal waxay dabcan garoonkooda ku qaabili doonaa Aston Villa kulan ka tirsan dabcan English Premier League. Sidoo kale waxaa uu xigi doona 26-ka October kulan ka tirsan tartanka loo yaqaano Carabao Cup-ka wareegii shanaad inay soo dhaweyn doonaan kooxda loo yaqaano Leeds United. Marka Arsenal haddii la isku soo laabto, saddexda kulan ee ugu horeyso garoonkooda ku ciyaari doonaan. Waxaa uu xigi doona Sabdi 30-ka October safarna u yihiin kooxda Leicester kulan xiiso badan oo EPL ka tirsan. November waxay ku bilaaban doonaan Arsenal kulan ka tirsan EPL inay garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda loo yaqaano Watford, kadibna waxaa la aadi doonaa international break ama waajibaad gudashada qaramada. Marka Arteta iyo kooxdiisu waxay haystaan chance fiican oo ay kusoo tillaabsan karaan, maadaama sida haatan u diiwaan gashan kulamada Gunners u diiwaan gashan ay ciyaari doonaan hal kulan keliya ee safar ay doonaan waa Leicester, dhammaan kulamada kale garoonkooda ku ciyaari doonaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka ama newska kooxda Arsenal ee taagan maanta oo Jimcaha. Waxaan soo qaadan karnaa newska ugu weyn aan hambalyo u dirana macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta oo loo doortay dabcan macalinka ugu wanaagsan English Premier League bishii September aan kasoo gudubnay. Dood lagama keeni kara Arteta Arsenal wuxuu kasoo qaaday dhulka, sababtoo saddexda kulan ee ugu horeysa Agost ciyaareen wax guula ma aysan gaarin, laakiin saddexda kulan ee September ciyaareen Arsenal way guuleysteen. Artetana dabcan biladii uu mudnaa ayuu gacanta ku dhigay, isagoo biladan ku garaacay Klopp iyo sidoo kale Guardiola oo bandhig fiican sameeyeen kooxooda, laakiin Arteta ka mudnaaday sida haatan guddoonka Premier League ay ku dhawaaqeen. Macalinkan wuxuu dabcan u mahad celiyey ciyaartooyda iyo macalimiinta asiga la shaqeynaya, taageerayaasha, oo wuxuu sheegay haddii aysan garab istaagi lahayn bilada inuusan ku guuleysan lahayn, wuxuuna ku booriyey ciyaartooydiisa inay isku diyaariyaan kulamada dabcan kusoo fool leh markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Arsenal haatan waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro weeraryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo Fiorentina u ciyaaro. Serbiankan 21 jirka qandaraaska kula jira Viola wuxuu ku egyahay June 2023, wuxuuna diiday qandaraas kordhin sida haatan shabakad Tutto Mercato Web ee daabaceysa. Arsenal waxay u aragtaa ciyaaraankan inuu bedeli karo booska uu baneenay Alexandre Lacazette oo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale warar Arsenal waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa goolayaha Ingiriiska ee waqtiga fiican Gunners ku qaadanaya, Aaron Ramsdale. Wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsan la qabsigay kooxda Arsenal la qabsaday, waxaan u hanqaltaagay ayuu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedkan Arsenal in la soo gaaro top four English Premier League, sidoo kalena koob aan ku guuleysana. Marka ninkan Sheffield United ka imaaday, nolosha Gunners la qabsaday, sidoo kale afarta kulan ugu dambeysay goosha uu ku jira Premier League wax guuldaro aysan la kulmin, wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu sii caawiyo si xilli ciyaareedkan ujeedooyinka ay leeyihiin ay u gaaraan. Dhinaca kale, Arsenal macalinkooda Mikel Arteta wuxuu sheegay inay ka shaqeynayaan qorshaha ku aadan afarta ciyaartoy qandaraas ka dhacay kooxda ku sugan sidii contract looga sixi lahay. Haddii ay suurtageli waasana, 1da Janaayo ciyaartoydan waa la fasixi doonaa. Ciyaartoydan waxaa kamid ah Alexandre Lacazette iyo sidoo kale Maxamed Elneny oo si gaar u doonaya Arteta contract cusub dabcan laga seexo, wuxuuna la hadlay agaasime Edu. Haddii labadan ciyaartoy lagu guul daraystana, Janaayo Arsenal waa iska fasixi doontaa oo ma doonaysa xagaaga dambe si bilaash inay kaga tagaan. Sidoo kale labada ciyaartoy kale Arteta uu ka maarmaa waxay kala yihiin Eddie Nketiah iyo Sead Kolasinac, oo labadan ciyaartoy Arsenal Janaayo suuqa soo dhigi doontaa si loo iibsado. Haddii laga iibsan waana, xagaaga dambe toos ay u fasixi doontaa. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Team Focus oo aan diiradda ku saarna maanta kooxda kubadda cagta Arsenal intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta macluumaadka Gunnerskan kasoo qaadano kooban oo kooxdan ku xindaaban. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena xigo hadduu Alla idmo 24 saac kadib waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda Real Madrid oo dhankaasi gudaha Spain ka dhisan ayaan Team Focuska diiradda ku saari doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.